Bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa leeyahay hadal dabadii iyo hayaan dabadii iyo hamba dabadii midna lama istaago. Hadalku waa iska kooban yahay. Horta nasiib baynu leenahay maanta golihii deegaanka degmada Ceergaabo ee aynu doorannay inay inoo yeedhaan, inana wadaagaan waxqabadka ay doonayaan 6da bilood ee soo socda. Waxaan rajaynayaa 6da bilood markay dhammaatana sanadka cusub biidni illah inay iyadana inoo soo bandhigi doonaan. Waxaan hadalka ku soo gaabinayaa dadweynaha reer Ceergaabo, waxaynu u baahannahay haddaynu doonayno in gobolkeennu uu hormaro oo magaaladeennu ay hormarto, waxyaabaha ka qayb qaata lambar one waxaa ka mid a waa cashuurta weeye. Halkan waxaa lagu celcelinayay cashuurta aan bixinno. Sidaa Yaasiin sheegay, annagu qurbahaanu ka nimi. Laba qodob baanu waxa weeye aad iyo aad agtayada qaali ugu ah. Labada qodob ee agtayada qaaliga ku ah waxa weeye waa cashuurta. Waa marka aad cashuur bixiyo tahay, waad hadli kartaa, waxbaad dooni kartaa, waxbaa moogta, wax kaa baaqsanaya ma jiraan. Qodobka labaad ee agtayada qaaliga ku waxa weeye waa ciidamada booliiska, oo waddamada aan joogno cidi kuma eegi karto asgariga booliiska ah. Dee wuxuu ku shaqaynaya waa cashuurtii dadkan aanu bixinayna weeye. Marka ciidamada booliisku waxay iyaguna inoogu jiraan kaalin aad iyo aad u muhiima. Xalayto taliya, horta waad ku ammaanan tahay gobolka hawsha fiican aad ka qabatay. Xalayto xaafad halkaas ah baanu ninaan saaxiibnahay aroostay baan gurigiisa ka yimi, waddadan ka yar leexday. Kadib waddo luqluq anigoo gaadhigan la maraya baa waxay hor istaagay laba askari oo boliisa. Runtii askartaasu waan suuragalna magacyadooda kuu sheegi doona insha Allah bismillahi kariim. Si sharaf leh oo karaamo leh ayay noola hadleen iyagoo amniga sugaya. Waxay naga baadhayeen waa mukhaadaraad iyo hub. Runtii aad baan ugu khushuucay, aadna waa u dhiirigeliyey, waxaana ku yidhi waa mahadsantihiin. Askarta caynkaasi ammaan bay mudan yihiin, bogaadin bay mudan yihiin, dhiirigelin bay mudan yihiin. Dadka reer Ceergaabo, labadaa qodob aan ilaashanno. Waa ciidamada booliiska ee waxa weeye amnigeena sugaya. Askarigaas wax kale nagama doonayn, waxa aan wadu ogaanayay iyo cashuurta aynu magaalada ku quruxsanayno ee wax laynoogu qabanayo. Golaha deegaanka degmada Ceergaabo waxaan ka codsanayaa inaad dhiirigelisaan xagga nadaafadda, oo meelahan maaragtay kabadhada qaadka ee lagu soo daadinayo waddada inaad taana waxa weeye aad iyo aad moogtay loo dhiirigeliyo. Anoo soo gaabinaya hadalka, halkan qodobo badan baa igu qoraan, laakiinse ii suuro geli mayso. Waxaa kaloo idinka codsanaya inaad ku darsataan meelahan waddooyinka la marayo dhasbiinada, oo qashinka haddii caagad waddada halkii lagu tuuri lahaa, halkii bac lagu tuuri lahaa, in dadkeenna aynu ku wacyigelino inay qaadaan oo ay halkaa ku ridaan si magaaladeeda nadaafadeeda kor ugu kacdo. Waxqabadku uu ballaaran yahay biidni illah. Wixii kale talooyinana waxaan rajaynayaa golaha deegaanka degmada Ceergaabo oo odaygeenu hogaaminayo mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, xafiiskaas cabashada inaad noogu dartaan xafiis talabixinta oo dadka aqoon-yahanka ah ee degmada iyo gobolka jooga ay ku soo qoraan, qof waliba waraaq intuu ku soo qoro wixii talabixina ee magaalada iyo gobolka aynu ku horumarin karno, si halkaas golaha deegaanku uga fadhiisto oo talabixintaa loo soo gudbinayo ay waxqabad ku darsadaan. Wasalaamantii wasalaamu.